Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga aan aadka u jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindiga aan uga hadalno. Mowduuceena maanta waxaa ku bilaabanaynaa, saaxiibayaal, actarka lagu magacaabo Shah Rukh Khan ayaa wuxuu ku dhawaaqa, saaxiibayaal, filimkiisii lagu magacaabayo King inuu bilaabi doono 2025-ta January ayuu ku bilaaba ayaa laleeyahay shaqada filimka. Waxayna ka bilaaban doontaa ayaa haddana lasii raaciyey wadankaas iyo Poland ayay ka bilaaban doontaa shaqada filimka King. Waxaana ku weeliyey gabadha lagu magacaabo Suhana Khan uu asaga oo dhalay, iyo Afey Farma oo ah wiilkii Munjai ku jiray, iyo Abhishek Bachchan oo filimka door xumaana ka qaadan doona, saaxiibayaal. Haddaba warbixinta filimkan kasoo baxaysa waxa ay tahay, wuxuu hadda wada hadal oo la furo ayaa laleeyahay, saaxiibayaal, directorka Sanjay Josh. Meelaha hadda ee ku haboon filimkan haddana saas ay tahay, directorka laguma dhawaaqin, laakiin si hoose ayaa filimka loo gudagala ayaa laleeyahay. Filimkana waxaa hadda lagu waramaa in director Sanjay Josh ay isla wada hadleen Shah Rukh Khan. Haddana setka filimka ee dhankaas iyo Poland waa la suubiyey. Ilaa iyo dhowr iyo toban dal oo wadamada Yurub magaalooyinkooda waaweyn oo caasimadaha ayaa filimkan lagu duubaa, saaxiibayaal, ayaa yidhi. Sanadka dambe 2026-dana waa la daawanaa. Hal sana ayay shaqadiisa soconaysaa. 2026-da sanadka cusub sanadka bisha koowaad meelahaasna waa la daawanaa, saaxiibayaal. Haddaba filimkan marka xagee waayo meesha oo duubistiisa ay toos ay ugu wada bilaaban doonto? Horta waa Poland, Jarmalka waa lagu xijinaa, iyo wadamo kale oo filim Hindi ah welib aan lagu duubin ayaa jira. Markii Poland laga tago, inta badan filimada Hindiga Poland laguma duubo, laakiin Jarmalka waa lagu xijinaa, oo inta badan filimada Hindiga Jarmalka waa lagu duubaa, laakiin Poland weli filim Hindiya laguma duubin. Wuxuuna noqon doonaa filimkiisa ugu horeeyey, filim Hindiya noocii ugu horeeyey oo Poland lagu duubo ayuu noqon doonaa. Sidoo kale wadamo kaloo bariga fog oo Yurub ayuu aadi doonaa, galbeedka Yurubna wuu aadi doonaa. Xataa dadka qaar waxay isla dhex marayaan, saaxiibayaal, warbixinada qaar waxay leeyihiin in Talaabiib lagu duubana waa laga yaabaa, oo halkan iyo Israa'iil in laysla soo aadana waa laga yaabaa, saaxiibayaal, ayay wararku sheegayaan. Laakiin filimkan gebagabeyntiisa waxaa lagu soo gebagabeyn doonaa ayaa lagu soo waramaa Indiya gudaheeda ayaa lagu soo gebagabeynaa, Bombay. Weliba ultimada filimka waxaa lagu duubaa Mumbai ayaa lagu duubaa ayaa lagu soo waramaa, saaxiibayaal. Halkaas markaa ugu tagno mawduuca Kingi oo January 2025-ta si toosa Poland ugu furmi doono, ninkii Salman Khan ahay asagana kama yareysa, saaxiibayaal, ciwaan kale ayuu subinaa. Hadda Salman Khan wuxuu shaqadiisa wadaa filimka Sikandar lagu magacaabo oo AR Murugadoss oo director uu ka yahay, Rashmika Mandanna atrisha koowaad ay ka tahay, oo weliba si dardar leh Mumbai gudaheeda hadda ay uga socdaan. Sidoo kale dhankaas iyo Hyderabadna jadwalada ugu muhiimsan waxaaba lagu soo duubabah magaalada Hyderabad. Filimkan ninkan odagaana cadaadis fara badan ayaa saaran, sida ugu dhaqsiyaha badan inuu iska soo gebagabeeyey ayaa la rabaa. Boqolkiiba hadda 40 oo keliya ayaa u dhiman duubista filimkan. Dhibaatada haysatana waxa ay tahay, director AR Murugadoss ayaa wuxuu isku dul wadaa labada filim, SK 23 oo Sivakarthikeyan u sameynayo iyo filimkaas Sikandar oo Salman Khan u sameynayo. Halkaas markaan ugu tagno Salman Khan, Sikandar 2025-ta iyo Ciidul Fidriga maadaama la daawanayo, shaqadiisana ay socoto, wuxuu hadda wadahadallo oo u socda ayaa laleeyahay, saaxiibayaal, ama wadahadallada mar horeba ay bilowdeen Atlee oo film u sameynaya, Atlee filimkiisa lixaad oo director uu ka yahay, asaga iyo Kamaal Xasan ama asaga iyo Rajinikanth ayaa isla suubi doona. Kaas waa gooni oo heshiiskiisa waa uu dhacay. Shirkada lagu magacaabo ee Sun Picturesna soo saare ayay ka tahay, waana film big movie ah. Laakiin hadda wadahadalada ugu xiisaha badan oo wada socdo waxaa lagu waramaa ayaa laleeyahay, saaxiibayaal, director Kabir Khan ayay hadda wada hadallo fiican ee isla wadaan oo meel fiican ayay wax isla dhigeen ayaa laleeyahay asaga iyo Saluu. Sheeko fiican oo action aan inaba aan caadi ahayn oo Salman Khan uu kusoo baxayana Salman Khan waa lala wadaagay. Salman Khan sheekada qayb kamida waa uu akhristay, shaqooyin kale uu ku mashquulsan yahay ayaa laleeyahay, saaxiibayaal. Wada hadalladuna si fiican ayay u socdaan. Directorkan Kabir Khan iyo Salman Khan iskuma cusba. Filimkii Bajrangi Bhaijaan ayuu u sameeyey oo blockbusterka ahay, 900 oo crore ku dhawaaday. Sidoo kale filimkii kaleo lagu magacaabay Ek Tha Tiger, isagana super hit weyn ahay, isagana wuu u sameeyey oo shirkadda Yash Raj Films ee iska lahayd. Sidaa darteed marka labadan haddii isku soo laabtaan, waxaa laleeyahay wax weyn ayaa laga filanaa, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa kamid a oo hadda ii muuqda, saaxiibayaal, oo aan idiin sheegi karana, ninkii lagu magacaabayay Rishab Shetty si toosa ayuu ugu soo biiray ayaa laleeyahay qaaradda ama sanduuqa Pan India Movie.
Waxaan la soconaa, saaxiibayaal, filimkiisii Kantara markii waqooyiga Hindiya laga daawaday blockbuster ayuu ka noqday tafaafulka ahay. Maalin dhowid wuxuu ku dhawaaqa filim Jai Hanuman lagu magacaabo oo Hanuman qeybtiisa labaad ahay. Waxaana laga lahay filimkaas dhankaas iyo Telugu ayaa laga leeyahay, waa filim Telugu ah. Kasoo tag, waqooyiga Hindiya ayuu haddana imaaday, saaxiibayaal. Waxaa jira filim maalin dhowood oo ku dhawaaqay oo lagu magacaabo Chhatrapati Shivaji Maharaj filim la yidhaahdo. Laakiin marka hore waxaan idiin sheegay filimkan inuu reer Karnataka ay leeyihiin, laakiin reer Karnataka malaha, saaxiibayaal. Filimkan waqooyiga Hindiya ayaa laga leeyahay, waa filim Bollywooda. Sandeep ayaana iskale, directorkan oo dhankaas iyo Bollywoodka kasoo jeedo ayaa filimkan sheekada qoray, asaga ayaana agaasimaya. Halyeeyadii hore oo Hindiya oo idil ay lahaayeen ayuu filimkan uu ku socdaa ama uu ku xindaaban yahay, saaxiibayaal, sida hadda xogaha aan ku helayno. Halkaas markaa sheekada ee mareysana, ninka odaga ahaa Rishab Shetty hadda waxaa lagu warama ayaa laleeyahay, saaxiibayaal, saddexdaas filim markuu dhammeeyo, filim kaloo reer Tamiil ay leeyihiin oo isla tafaaful kale ah oo tafaafulada oo dhankaas iyo Tamiilka ka mid ah ayuu gacanta ku dhigi doonaa oo goordhowna lagu dhawaaqi doonaa ayaa laleeyahay, saaxiibayaal. Marka waxaan la soconaa filimada Koonfur Hindiya, aktarada Koonfur Hindiya inta badan pan India movie waxay ku noqdeen filimada masska. Prabhas u imow, Bahubali ayuu ku noqday pan India movie. Rocking Star Yash la imow, KGF ayuu ku noqday oo filim mass ah. Waxaa imaataa Pushpa 2, Allu Arjun Qaluucow, ee Pushpa Qaluucow ayuu ku imaaday. NTR wuxuu ku imaaday RR. Ram Charanna wuxuu ku imaaday RR. Marka nin walba marka stylishkiisa ayuu ku imaanaa. Rishab Shettyna wuxuu ku imaaday tafaaful tafaaful iyo Chhatrapati Maharaj Faji iyo waxyaabahaas ayuu ku imaaday dhankaas iyo pan India movie. Kulley aktariinta kalena waan ka warsugeynaa waxay ku imaadeen. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah aydiheenu hadda ii muuqda al-ustaad Injineer Tima Cadde, ninka lagu magacaabayo Ajith Kumar, saaxiibayaal, asagana waxaa ka cusub filimkiisii lagu magacaabayo Good Bad Ugly. Good Bad Ugly shaqadiisa maalintii shalay aheyd waxay ka bilaabatay magaalada Hyderabad, saaxiibayaal. Halkaas iyo Ruushiya iyo Azerbaijan iyo waa layskala soo tegay, saaxiibayaal. Koonfurta Yurub waa layskala soo tegay, waxaa laisla imaaday Hyderabad. Hyderabad waxaa ka bilowday jadwalka ugu dambeeya filimka Good Bad Ugly ayaa ka bilowda ayaa laleeyahay magaalada Hyderabad, wuxuuna socon doonaa muddo bil ah. Sida hadda lagu qiyaasayo, muddo bil ah ayuu socon doonaa filimkan Good Bad Ugly oo Anid ninka lagu magacaabayo Ravichandran oo director uu ka yahay. Filimkaas, saaxiibayaal, saddex door ayuu ku matalaa sida hadda xogaha aan ku helayno. Kulley wixii kasoo kordhana waan arkaynaa. Trisha ayaa tirishada koowaad ee filimka. Sidoo kale filimka shirkadda Mythri Movie Makers ayaa soo saare ka GV Prakashna wuxuu ka yahay, saaxiibayaal, dhanka muusikada ayuu soo saare uu ka yahay. Marka sidaa darteed filimkan waxaa hadda lagu waramaa oo aan helaynaa dhankaas iyo ismaamulka Teluguga aan ka helaynaa filimkan in shaqadiisa sida ugu dhaqsiyaha badan lasoo gabagabey doono, sanadka dambena 2025-ta lagu dhawaaqi doono xilliga la daawanayo, saaxiibayaal. Sidoo kale isla koonfurta aan joognay dhankaas iyo magaalada Tamilna, asaga ayagana warbixin ayaa kasoo baxayso filimka Coolie oo ninka odagaha Rajinikanth hogaamiye ka yahay, saaxiibayaal. Si xooliya ayay shaqadiisa magaalada Chennai ay ugu socotaa. Hadda waxaa kusoo biiray ayaa laleeyahay labada rug cadaa oo dhalinyarta yaryarka dhankaas Tamiilka kasoo jeedo oo lagu magacaabo Varun, wiilka lagu magacaabo oo Tamiilka oo teertuuga qeybta ugu hooseysa weliba ku jiro, iyo actarka lagu magacaabo Sandeep Kishan oo ah daartooga wiilasha kasoo dhalaalaya. Labada wiil ayaa filimka Coolie kusoo biiray ee celebrityga Lokesh Kanagaraj ayay kusoo biireen. Weliba filimkan Rajinikanth hogaamiye ka yahay muuqaal kooban ayay ku yeelan doonaan. Muuqaal la fidiye ma aha, waa muuqaal kooban ayay ku yeelan doonaan, saaxiibayaal. Filimkan Cooliena hore waxaa ugu jira Rajinikanth, waxaa hore ugu jiray wiilka lagu magacaabo ama actarka lagu magacaabo Upendra ayaa hore ugu jiray. Sidoo kale gabadha lagu magacaabo Shruti Haasanna way ku jireen, iyo atoorayaal kale oo kamid yahay actarka weynaa ee dhankaas iyo reer Telugu ay leeyihiin Nagarjunan hore ayuu ugu jiray filimka. Marka labadan wiil, Varun iyo waxaa lagu soo daray iyo wiilkan lagu magacaabo Sandeep Kishan ayaa hore lagu soo daray, saaxiibayaal. Sidoo kale wararka kaleo xiisaha badanna waxaa ka mid ah gabadha lagu magacaabo Trisha ayaa si toosa u timi, saaxiibayaal, deegaanka lagu magacaabo Coimbatore oo filimka Suuriya 45 shaqadiisa ay ka socoto. Filimkan waxaa directorka, saaxiibayaal, RJ Balaji ayaa directorka. Iswaji gabadha lagu magacaabo dhankaas iyo Malayalamka ka imaato waa ay ku jirtaa, atrishaga ayay ka tahay. Sidoo kale atrishada koowaad ee filimka hogaaminaysana waa Trisha. Marka filimkan hadda waxaa kusoo biirtay gabadha lagu magacaabo Trisha oo deegaanka Coimbatore timid, saaxiibayaal, ee oo dhankaas iyo ismaamulka Tamiilka Ka tirsan, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Sidaa darteed marka filimkan hadda dhankaas iyo magaalada Jinaay ayay si toosa shaqadiisa ay uga socotaa. Kulley waqtiyada soo socdana waxaa lasoo bandhigi doonaa, si toosa ayaa loo soo bandhigi doonaa agtariinta ama ciwaanada kale ka sameynayo oo si toos ugu soo bira filimka lagu magacaabo Suuriya 45, saaxiibayaal. Asxaabi, marka mawduuceena maalinlahan halkaas ayuu ku kooban yahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga wixii fikradiina. Pushpa iyo maalintiisa koowaad waxyaabaha uu ku furmay iyo sheekadiisa maxaa laga yiri, inta xidigoo la siiyana galabta ayaa idinla soo xiriiri doonaa, saaxiibayaal. Mawduuc gaar ah ayaan kasoo suubin doonaa oo ku kooban filimka Pushpa 2, saaxiibayaal. Mawduuceenan halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.